Adeerkaagii
Adiga oo Allahumma salli calaa Maxamed, madaxweynaha duniisa soo
kala aqoon oo xisaabta kala garan waayay, oo juudaanka ahaa, oo jaahilka ahaa, oo reer baadiyaha ahaa, oo baayo saa loo xariiqinaayo ahaa, oo shalay shalay maxaad isku leysay?
Sharaf badan yihiin,
Shalayna ayaa markuu soo degsiiray adeerkaa xabad badabada loo qabtay.
Isku level ma noqon karaan. Nin
Idinkii baa kala mudaharaadaya, waa layna gumaystaa, maad baa laydinku hayaa.
iyo nin hilibka geela subaxii cuna Hilibgeela. Isku mid ma noqon karaan walaal.
Marka xor soo noqotid ii imow adeer maxaan madaxweynaha shalayna ayaa hore maa la xuseeyo, madaxweynaha la xushmaynayn buu ahaa madaxweynahaaga hore.
Marka isbaabi, isbaabi, isbaabi,
Bax shubada ku shoosa. War bal ku beeri kaartaan arka. War Ilaahay baan idinku dhaashay, bal ka waran madaxweyne hore oo xasaanad leh oo la dhaho wadankiisa kama soo degayo. Ma ceebtaa ceeb ka weyn baad aragteen, walaalayaalow? Ceebtaa ceeb ka weyn miyaad aragteen? Madaxweyne xasaanad leh, Ilaahay baan ku dhaashay inay reer Somaliland waalan yihiin. Bal daawo inuu maamul goboleed aan waxba ka jirin yahay. Daawo bal walaale, bal madaxweynahoogii dhammaa oo muga iyo miisaanka lahaa oo soo xukumay inta la arkay 7da sano usoo talinayay baa la yiri shalay kama soo degi karo. Airport-ka xabada dharrag dabada isku qabteen, xabado waaba isxabadeeyeenba. Waaba reer waalanba, reerku reer caadiyaba u haysanaa, waaba reer inaba caadi ahayn oo waalanba. Bismillaahi raxmaan. Waa reerka ugu horeeya oo madaxweynahoodii ka mudaharaadaya. Waa reer kala mudaharaadaya, reerka u horeeyay oo kala mudaharaadaya weeyaan. Arko balaayo in la kala mudaharaada. Markaasuu ku leedahay akas madaxweynahayga horaan ku fadhiyaa, Farmaajo ma ku fadhidaa? Anigu Farmaajo ka fadhiyaa. Yaa Farmaajo horta misku mid ba, misku meeqaan ba. Nina waa nin kasoo taliyey Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya noqday. Maamul goboleed ayadaaba xabta aniga inay waasho. Maamul goboleed ayadoo ah bay u xabtaa aniga inay waasho. Yaa reer Somaliland ow, haddaad caqli leedihiin, madaxweynihiina xasaanada lahaa oo intaan arkay inii soo talinayay shalay mayna dhahdeen ma soo degayo? Mayna xabadaysan, ismayna disheen? Orod isbaabiiska nala dhaaf hooyadaawa. Ayadoo teeda kale waa habar jecla, madaxweyne ma wala haba isla ayad mataqaanaa, waaba habar jeclaba. Madaxweynena meel ku yaal maysa arkinba. Bal habar jecla inuu dad la tirsada rabo, bal ka warrama adugu inay sheekadii waalatay, inay sheekadii waalatay. Habar jeclo inuu dad la tirsada rabo, dhaho madaxweyne, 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 xasaanadii bay ka qaadeen. Wa inaa waaba reer waalan, reerku reer waalan oo wareersan ah weeyaba, sababtoo ah caqli xuma haysan. Balaaya kula mudaharaada, mudaharaadkaaga was hee habar. Eedo, eedo, madaxweynaha xasaanada laga qaaday xaggaad ula wareegaysaa? Madaxweyne dhan oo xasaanad leh baa naayaa shalay xabadayseen.
Hay walaa, dhegeysada haddaba, fardaabey, fardaabey, haddaad aniga igula fadhiisanaysid ninkaas waad igula fadhiisanaysaa, haddii kale walaa isbaabi. Walaa waa mudaharaadaya maanta, ma baani hadal. Haddaad igula fadhiisanaysid waan kugula fadhiisanayaa dhe.
Walaal isba anigu war anigu kulama ciyaaraya madaxweynaha saxtinimo, waan kula ciyaaraya, laakiin geyn madaxweyne u qalma kaliso ma haysatid madaxweyne u qalma.
Isbaabi.
Idhaaf aniga.
Anigu dan iyo caloosha kasoo horeysa madaxweynaha lama qalmo. Orod ha soo qabsan.
Oo madaxweynaha xasaanadii laga qaaday afariisa kala aqoon Muuse Juudaan nabaay kaa la ii xiriiri dee mobeelkan hees baa iska dhegeysanayaa. Wallaahi bilaa waa la yaasaa reer Somaliland, waa waalwaalan yihiin baaba isriba, sababtoo ah madaxweynahooda dhan xasaanadii baa laga qaaday shalay. Waxaa lagu sameeyey dee adugu xoriyad qowl caadiya, xoriyad la-aan baa lagu sameeyey. Waxaasoo kale ceeb weye, madaxweyne dhan oo xil soo qabtay oo wadanka 7 sano miyuu mise 6 sano usoo talinayay oo wadankiisa imaanayay, aan wadankan kale imaanayn, haddana wadankooda markuu uu asagu haystay bay qadiyad lahaayeen Isaaqu, sababtoo ah Isaaq hadday damiir leeyihiin, nin shalay meeshii lagu baabi'inayay tolkiis intuu tagay sidaasaa loo galay, waa la baabi'iyey, waa la xasuuqay, wararka kasoo tabinayay inay intay hoosta gashtaan oo ay dhahaan ninka xilka haya maanta jamhuuriyadda maanta dadka talinaya, ninka maanta talinaya madaxweynaha ah baa adeer u ah oo uu la dhasha oo waa nin Garxajisa, inay hoosta soo gashtaan.
Qadiyad ma lahan.